Run ahaantii qisadan amase dhacdadan waxaan u soo qaatay si ay ugu taamilo qaataan shabaabkeena wadankii jooga amase Afrikaba jooga, meelay ka mid noqotaba. Run ahaantan wiilkan qisadiisa shalay ilaa maanta ayay social mediaha oo wadamadaas Middle Eastiga ay haysataa, waxaana loogu magac daray safarkan safarkii dhimashada. Bal ila arka qisada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqda wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanso channelkani Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videoga ku cajiba like saar, like fara badan iska saar, free maahano, saar like insha Allah. Qisadan saa u aragtidna qaybta comment sectionka kusoo sheeg, siina share garee, familigaaga asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan Hodan Family. Share gareeya waa codsi. Subscribe haddaa saarine iska saar, saarin adeer. Qisadan waxay haysataa sida aan maanta soo arkay shalay ilaa maanta Middle Eastiga oo dhan ayay haysataa, siba specially dalkaas Masar, Algeria, Sudan iyo Maroc amase Maqrib saa u taqaanidbo. Laakiin intaas kale ma soo qaadanayno, waxaan soo qaadanay Masar. Maxaa dhacay waayo Hodanay maanta inteen idiin wataa ma garanaysaa? Latin America idinkala dhacay, Uruguay, Paraguay, ya Paraguay. Magacyadu waa adag yihiin he, wadankaygii hooya oo may soma. Okay, Paraguay ayaa maanta idinkagala dhacay. Paraguay iyo Masar, Hodane maxaa isku keenay? Anaa idiin sheegayo. Qisadan maanta waxay ku saabsan tahay wiil 29 jir ah, magaciisa waxaa waaye Basil Maxamed. Basil Maxamed yaa waay? Basil Maxamed waxaa waaye wiil asal ahaanbo Masri ah oo Masar ku dhashay, mantiqada la yidhaahdo Asaciid. Saa idiin soo sheegay, Saciid waxaa waaye Masar ayay ka mid tahay, laakiin waxaa waaye dad yacni mutashadidiin ah oo maasha Allah, yacni dhaqan iyo taqaaliidka iyo caadooyinkooga aad ugu dhegan. Okay, mandiqadaas Saciid ayuu ku dhashay, uu kusoo barbaaray. Basil Maxamed wuxuu curad u ahaa family sagaal qof ka kooban, shan hablood iyo afar wiil ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen dadda iska baadiyahaas iska degan oo xoolo dhaqato ah oo beero leh. Basil marka wiil ay saaxiibo yihiin oo la yidhaahda Haadi, magaciisa saas Haadi, oo Talyaaniga jooga ayaada markuu Talyaaniga uu tegay Haadi ayuu saaxiibkii Basil oo isla soo koreen ayuu ka waalo ku yiri de kolba sawir intuu kolba derbi kusoo hoosgal muu jeedaa? Yiri haa, Talyaaniga nolol ayaan ku haystaa, jannadii adduunkaba haddaan lagu hadlagalay, ee maxaa ku dhigay meesha? Kasoo carar. Waa dhibka annagana haysto waa community ahaan oo caruurteeni iyo dadkeeni ay ku baaba-ayaan badahaas iyo saxarahaas iyo Libiya iyo Suudaanba. Okay, wuxuu ku yidhi soo bax, intay jannadii adduunka taalaa. Baasil aabihiyaa wuxuu u galay dhuunta, laf dhuun gashay maka dhumaysaan ayuu ku noqday. Odayga aabihii Siid Maxamed say sheegayaan wax lacag ah amase ma uusan haysanin, waa oday iska xoolo dhaqataa, beerna iska fasho oo dee dantii ah, yani dhaqaalihiisa iyo saas over aysan ahayn oo iska normal ah ayuu ahaa. Aabihii sida la sheegaya marar badan ayuu uga digay, uu ku yidhi aabo iska joog, gurigaanaad ka tahay wiil, gurigaanaad haddaa maanta indhaha isku qabto aad u tahay wiil oo booskii aabaad soo galaysayo, aaba hanaga tegina, joog. May, wuxuu yidhi Baasil, ama inaad idinku oo raalli ah aada idirtaan mase inaan saxaraha Libiya aan isku tuuro meydkayga la idiin keeno, labadaas wax ka dhexaysa male ee midii aad rabtaan soo gala. Okay, aabihii marka sida la sheegayo beer shan quara maxay ahayd, 5 kilomitr ah kuley, I don't know inaad fahmaysaan, adu 500 oo cabir ah oo beer talafasho ah oo ay haysteen, beertaas kaliya haysteen, mid labaad xataa ma aysan haysan. Marka eriga dee xoolaha wixii xoola ah laga reebo ayaa loo gaday. Wuxuu rabay markii hore Basil wiilkii kale Haadi ayaa kusoo xiray samsaar. Waxaa la rabay markii hore inuu maro Libiya oo baddaas Mediterraneanka intuu isku tuuro saas uu Talyaaniga ku galo, laakiin sida hadda la ogyahaybo Talyaaniga in laga galo Libiya waa la adkeeyey. Haddaa ogeyn hadda ogaa oo isdhehaysid waantaga, iska ogaa, iska joog, ma jirto meel Talyaaniga ma laga gali karo. Kadib dilaal ayuu Basil wiilkii Talyaaniga joogaa weli shaqaynaya waxaan wado wiil kii Talyaaniga jooga ayaa wuxuu ku xiray dalaal. Dalaalkiyaa lala heshiiyey, waxaa loo soo sameeyey Basil fake passport.
Passport sax ahayn oo bug ah ayaa loo soo sameeyey sawirkiisa, laakiin magac iyo waxyaabo ka duwan sida la sheegayo oon hadda dee faahfaahin sax ah aan ka dhiibi karin, laakiin passport fake ah ayaa loo soo sameeyey. Markii loo soo sameeyey waxaa la saaray shaaxnad amase doon ka baxaysa Iskandariya oo u socot ka baxaysa Croatia amase Croatia. Ha, Croatia waa meel ka mid ah Yurubtan. Croatia ayay u socotaas markabkaas. Doon mahaba, markab waaye, markab weyn oo qaata ilaa 2 bil, 3 bil oo safar ah ayuu qaataa. Croatia ayuu tegayaa doontaasi ay tegaysaa Iskandariya. Saad ogtihiinba, badda weyn ee Mediterraneanka, Libya iyo Yurub iyo Libya iyo Tamasar iyo tan oo Talyaaniga, saa ogtihiinba badweynta iskugu keenta waaye. Okay, Croatia ayay u socotay. Wuxuu ku yidhi ninka dalaalka haddii tole lagu heshiiyey, waxaa laga qaaday, sida la sheegayo oo wiilkii kale ee Talyaaniga jooga uu sheegayo, waxaa laga qaaday Basil $9,000 oo USA da America ah ayaa laga qaaday. Kadib doontii weyneed ayaa la saaray, Croatia ayay u bixaysay. Marka itifaaqa amase heshiiska ayuu ahaa yaa waxau ahaa marka oo wiilkan Basil oo tago Croatia in laga dejiyo, doon yar la saaro, sidaas uu Talyaaniga ku galo. Laakiin ma aysan dhicin. Doontii Croatia aaday, waa ay soo noqotay, Masaray kusoo noqotay, waa ay ka baxday, waxay tagtay Spain, way kasoo baxday. Haddana saas ayaa waxay ugu baxday Spain ya straight away waxay tagtay ilaa iyo Latin America, Paraguay ayay tagtay. Okay, Basil marka ma loo sheegin inuu u socdo Latin America. Wiilkan waxaa lagu yiri Croatia marka aad joogtiin waa laydin dejinaya, kadib waad baxaysaan, waxaad laydin saarayaa doon yar, sidaas ayaa Talyaaniga amase jannadii adduunka oo wiilkaas qiyaasayo asaasaad ku imaanaysaa. Okay, waxa keliya ay qaateen cunto ku filan 3 beri ilaa iyo 4 beri keliya ayay wateen. Doontan hodanay meeqay socotay waay? Doontani waxay socotay muddo 63 maalmood, yacni waa 2 bil iyo doontaani waxay socotay 63 maalmood, yacni waa Croatiyadii lagu heshiiyey oo in looga dejiyey ay ahayd. Waa ay kasoo noqotay, mar labaad Masaray kusoo noqotay, waa ay baxday, Spain ay tagtay, waa ay ka baxday, ilaa iyo waxay tagtay Latin America. Doontan marka waxaa la geliyey ahayd dadkan qeybta maqaasiinka hoosta ah oo wax alaaba la gelinaynin oo wax loogaaga baahan yahay haddiiba dadkan la arki lahaa. Dadkan waxay ka kooban yihiin toddoba qof, yani ma ahan hal iyo labo. Weliba toddobada qof ee lasoo bandhigay waa toddobada qof ee ka baxday Middle Eastga amase duwalul Carabka. Afar qof waa Moroccan, hal qof Algeria amase Jazaa'ir saa u taqaanid, hal qof kanne Masri waaye, kan kalena waxaa waaye Suudani. Toddoba qof ayay saas ku yihiin oo Carabaha ka baxeen. Kadib maqaasiinka hoos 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 oo doonta ayay ku jireen dadkan. Markii ay tageen Latin America, Paraguay markii la tagay ay doontu soo xiratay ee dee alaabiya wixii la rabay laga dejiyey maqaasiinka, weliba xataa meydkooda waxaa la arkayaa Paraguay waxay doontu iyadoo xiran 4 maalmood oo maalinkii afaraad laleeyahay dee doontan hadeetole safar labaad ayay isku diyaarinaysaa, waa in la fiiriyaa shidaalkeeda oo la nadiifiyaa, wixii raashin looga baahan yahay la saara, ilaan waa bil, ilaan waa doon bila maqnaanayse. Sidii ayaa lagu arkay. Maxaa la arkayaa? Waa meyd qarxay. Xasbi Allah wanicma alwakiil. Waa qarxay. Sida marka baaritaanka lagu wadayna waxaa la sheegay dadkan in ay dhinteen ka hor 44 maalmood ka hor in ay dhinteen amase ay naf waayeenbo ayay sheegaysaa. Yacni dhowr iyo toban beri markay baahi iyo oon ay u dhinteen oo wixii ay wateen ay dhammaystireen, baahi ayay u dhinteen. Ajaanibna waa ay ku jirtaa oo Carabtan keliya ma ahan, laakiin ajaanibtaas qofka dadka ay yihiin koleyto yaa ogaan kara waayo, Allahu aclam. Laakiin hadda waxaa la hadal hayaa dadkaas waaye. Meydadkoodana markii la baaritaankii iyo waxyaabihii la sameeyey kadib, kan Masriga sida la sheegayo maanta Axad waaye, Isniinta beriya maahine Isniinteeda dambe ayaa meydkiisa koley waaba qarxay, laakiin at least lafihii iyo la keeni doonaa hadduu Ilaahay qara Isniinta beri Isniinteeda. Qisadan waxaan usoo qaatay waxay tahay Wiilkan maanta lacagta intaasoo kun doolar haddii uu guri wadankiisa uu kaga bilaaban lahaa mashruuc, waa uu kala kici lahayd. Nolosha Yurub taala, qofka haddii uu lacag haysto, Yurub isagoo joogu kaga raaxaysan karaa. Mid kan halkan jooga nolol kaga sii tayib oo kaga sii wanaagsan wuu ku noolaan karaa. Yacni Ilaahay qof walba meesha uu joogo wuu ku arsaaqa. Qasamaha qofka hadduu qurbo yimaado inuu jannadii galay, maya. Meeshaa joogtaad aad horumar ku gaari kartaa, meeshaa joogtaad nolol wanaagsan ku samaysan kartaa. So marba haddii aad imaanaynin oo diyaarad intaad soo raacdid airportka aad rabtid aadan kaga degaynin, ha isku soo lugaynin, saxaraha gelin, doonna ha korin. Sababtoo hadda toddobadaas qof ee ku dhimatay maanta, ilaa xalay Twitterka waxaa shaqeynaysa #rixlatilmowt, rixladii amase safarkii dhimashada. Ayaga waxay rabeen inay nolol fiican ay raadsadaan. Maanta hadday ogaan lahaayeen inay dhimanayaan, cid baxi lahayd ma jirto, soo maaha? So waqtigooduna waa qornaa oo qofkii dhimanaya cid baajin karta ma lahan. I hope inaad ku waana qaadan kartaan, maadaama dhalinyaro aada u fara badan meeshaan ay iga daawato. Haddii idin cajabisay amase aad og tahay qof ku fekeraya inuu tahriibo, share garey, hana arko in tahriibka nihaayadiisu ay tahay, amase 25% ama 30% hadday cirka galaan ay ka badbaadaan, inta kalena nihaayadoodu ay tahay dhimasho. Dhimashada annaga dhana u joognaa, laakiin way kala macdahay adigoo meydkaaga la waayay ama qarshigu ku cunay. Qarshigu waxaa waaye fishka amase samaga waaweyne ku jira badda, xoodkii Nebi Yunis liqay oo kale, kaasay dhahaan Carabtu qarshiga. Qarshigaa ku cunaaya amase saxarahaasaad ku lafoobaysaa. So nihaayad, at least haddaad dhimanaysid, nihaayad fiican ayaa wanaagsan. Ilaahay khaatimadeena hana wanaajiyo, anaga dhan ha dhimanayno, maalinkiina maalin khayr qabta Allah ka dhigo. Anoo walaashin Hodan, intaan ka kulmayno, fi amaan illah.